Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Farshabeel oo hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo si taxadar leh loo abaabulay ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada ay ku guuleysteen in ay burburiyaan fariisimo kooxda ay ku lahaayeen deegaankaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodaha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan ee gobolka Jubbada Dhexe. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey martigelinaysay howlgallo iyo sidoo kale duqeymo isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsaday horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona lagu tilmaamay mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in howlgallo gaar ah oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka dhacay 10-kii bishii Diseembar 2025 sanadkii tegey, waxaana lagu dilay Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil, kaasi oo ahaa madaxa qeybta qaraxyada ee Al-Shabaab, islamarkaana door weyn ah ku lahaa weerarada ka dhanka ah dhinaca qaraxyada deegaanada maamulka Jubbaland ee Kismaayo iyo sidoo kale Jubbooyinka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.